Cilmigaad barataaba caqligu kuu kordhiyaa baa la yidhi. Tacliintu waa ta bini'aadmigu isku dhaafay, waa ta dadku iyo dalkuwa hore ugu maro, waa ta horumarka ay gaadhsiiso dadka aad iyo aad loogu liibaano. Kolkaa ubadkaaga inaad wax barto oo tacliinta barto ood ku daba gasho, maalintay Qur-aanka tagto, markay dhaaftay iskuulka tagtay hoose, ka dhexe, ka sare, jaamacadda, waa inaad daba socotood ilaaliso. Dad badan oo sidaa yeelayna way jiraan oo dadka maanta wax bartay waxaan u malaynayaa sannadaha soo socday inaan waxba baranayn haddii sidani sii socoto. Waayo, maanta waxaad moodaa dhallinyaradii ciyaaray iskuulkii gaar ahaan in maskaxdoodii lagu soo duulay. Waxaad arkaysaa afar ruux oo meel wada fadhiya ama shan oo qofna qof la hadlayn oo bahal ballaaran oo maamul ballaaran oo sidaa u salaaxayaan ama uu dhagaa waxgeliyey. Haddaba inankii intuu wax akhrisan lahaa imtixaan baa ka dambeeya, wixii intuu wada xasuusan lahaa waxaa mashquuliyey bahalkan ballaaran oo aad iyo aad dhallinyaradii dhibaato ugu haya. In badanoo uu wax akhrisan lahaana wuu kaga habsaamaya. Haddaba waxaan leeyahay waa dhallinyaradii dadku inuu ila arkay mooyaane, waxaan tidhi tacliintu berigii hore sidaad u socotay waa lagu soo duulo, hoos bay uga soo dhacaysaa, koraa adduudku usii socdaa baynu dhahayne. Innagu waxaan leeyahay hoos baabay u soo dhacaysaa oo waxaa la odhan doonaa ilamadii badnaa ee kowda geli jiray ama imtixaanka meesha sare ka geli jiray, bal imtixaamada dambe halkay galaan eegaba ayaan leeyahay. Dhallinyaradana waa in laga waaniyaa oo iyagoo moobilkooda haysta waxay doonaan meeshay doonaan kala hadli karaa. Haddana waxaan leeyahay waalinta ay iskuulka ku jirtaan ee itixaad ini sugayo, itixaad kaa garanaysa haddii ka dambeeyo rag iyo dumarba, inanuun maaha, waa inan iyo inanba. Waar waxaan leeyahay waar bahalkan cimrigiina iyaanu baabi'inin, bahalkan dhagaha la gelinayo rag iyo dumarba saasuuna eegaysaan ee ummadda lala qof qof la hadlahayn. Barnaamijkeena murtida maantana halkaa inoo joogo. Cilmigaad garataaba caqligu ku kordhiyaaba.